Dadweynaha deegaanka Booraamo ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in deegaankoodu ka aradan yahay adeegyada aasaasiga, iyagoona xukuumadda ku dhaliilay inaanay deegaankani wax waxqabada ka fulinin 7dii sane ay jirtay xukuumaddani. Waxaanay baaq adag u direen xisbiga Kulmiye, iyadoona deegaankan Booraamo saamayn ballaadhan ay ku yeelatay abaartii dalka ka dhacday.
Loo qabtay ama caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, degaankani waxaa xoolo dhaqata beeraley, ama wax beeraha looga qabto ha noqoto, ama dadkii xoolii ka dhammaadeen, hadday mucaarad tahay, hadday muxaafid tahay. Maanta markaa waxa ay ku tashatay oo danteedii ay eegtay qaryadda Booraamo, markii Kulmiye ay ku tacabtay xooggeedii iyo xoolaheedii bay gelisay, maalintii ay uu soo baxay ay ka dhaqaaqday, waxa ay ku tashatay ciddii wax u qabata inay iyana wax la qabanayso. Axsaab kalaa jirta oo axsaab qarana inay waxii wax u qabta wax la qabsato, waa soo caynkaa ma aha. Ayaa Booraamo, degmada Booraamo, waxay isla garatay inay danteeda iyo aayaheeda qof iska ordaayo oo idha maanta Kulmiyaan ahay ama kalaan ahay oo aan waxba u qabanaynin inuu ku adeegto go'aan bay ka gaadhay oo cidu ka doonayo ka dhaansanaya isagoo ahaantiisa.
Baahida aannu ka tirsanayno xukuumadda Kulmiye aannu ka tirsanayno weeyaan annagu waxaannu ka hadlaynaa. Waxaa jira wakhti baa dhacay, wakhtigaa dhacay ee adag ka gaar baannu nahay annagu. Haddaannu derisooyinka tuulooyinka haddaannu nahay, ka gaar baannu nahay. Wax waxqabasho la yidhaahdo aannu ka hayno Somaliland oo waxqabashaha ma hayno. Qof kaadle ma lihin, qof raashin loo keeno maannaan lihin. 27 kilomitir baannu u jirnaa gobolka Togdheer oo aannu xagga waqooyi ka xignaa. Waxaa baahaya dadka abaartu ay ku dhacday kuwa lambarkow ka ah ayaannu nahay, adduunkii uu ka baxay. Wax baahi la yidhaahdo annagu aannu ka hayno xukuumadda ma jirto. Guurtibaa waxa mara dad la yidhaahdo dalka mara oo sarfey ku mara. Madaxweynuhu waa maraa, ka iminka madaxweynaha u taagana waa maraa, wasiirrada maaliyadda way maraan.
Inta cabatinkaas ayaannu xukuumadda u jeedinayna. Waxaannu leenahay annagu maanta waxaannu go'aansannay ciddii wax nala qabata maanta, baahida iyadaa wax ka qabata ayaanana wax la qabsanayna.
Arrintaa halkaa ay maxaana tahay rag ayagu ay ka sameeyeen, anaguna waannu ku taageersanay haddii aanu nahay haweenka Booraamo.
Waxaa wakhti dhacay ee abaara dhacay ee muddo dheer ay ahayd, wax waxqabada oo aannu ka haynaa ma jirto. Wax aragtiya oo kormeera cid kastaba ha ka ahaatee oo waddada soo martay ma jirto. Badhasaabka iyo ka iminka doonaya madaxnimada u taaganiba ee Muuse Biixi Cabdi waxay noo mareen tuuladana xigta, 15 kilomitir bay noo jirtaa, 5 kilomitir bay noo jirtaa. Ilaa iyo wakhtigaana wax kormeera, wax waxtara, wax allaale iyo waxaannu ka haynaa ma jirto. Waxaannu markaa leenahay haddaannu nahay deegaanka ballaadhan ee Booraamo, xusbiyaa jira oo soconaya iminka. Ciddii wax noo qabata doorasho ka hor, ciddaasunbaan annagu wax la qabsanaynaa. Amarjantii degdega waa ciddii wax noogu qabata.
Waxna eegay oo noo yimi oo kormeerkii waana laga xidhay oo waddadii waana laga xidhay, godoon wax la yidhaahba na lagu sameeyey.
Go'aankaasi wuxuu yahay ciddii shir bay wax ku gooyeen, ciddii wax noo qabataan wax la qabsanayna. Waxaanu dee xog maayo wakhtigaa ayna soo maray araaji baanu garaacan, waxaanu u geynay bara saabka aan mar ahayn oo laba ahayn, dhasmiinkuu dhigay oo waxaanu ka hayno haba yaraatee ma jiraan.
Deegaankani 7 sano xusbiga Kulmiye aha, waxna kama hayo. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, anoo ka mid ah anigu dhalinyarada deegaanka, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa koorsiiyaa la horsiiyaa, koorsiiye ayaa la horsiiyaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.